Saliidda waaba sii shiilay, kuleelan ka dhigaa. Waa gogoyne. Saa u qabanaysaa, check. Waxaan karsanaynaa in yaroo maraq fuul ah, fuul oo macaan badan sida loo sameynayo. Waxaa u baahan tahay xabad basasha ku dar. Kis yar u dheeree. Qashinka iska aruuri. Walaaq ha gaduuto basasha, si fiican u gaduudato, carafteeda soo baxdo. Maraq waxaan tusinaa fuul oo macaan eh oo wax kasta ku cuni kartiin, rootiga, canjeero, kaaliska arag eh. Hadda waxaan jarjaroyaa basal baar. In yaroo basal baara u baahan tahay. Basal baar Soomaali way buuxdaa, so much. Wallahi wadankeena wax oo yaalin ma jiro, wax kasta wuu yaalaa. Dadaa waxay ku dhahayaan, "Alla, wadankeena qudaar ma taalo, wax ma taalo." Wuu buuxaa wax kaste, inigaa rabin ma ahe. Wax kasta waa la helaa, wax kasta u baahan tahay ma arka daraas waa helay wadankeena. Wax kasta, qudaar kasta noo baxda oo organic ee weli kaala arag. Waxaa u baahan tahay hal xabo yaanyo ah. Yaanyo u baahan tahay, jarjaro fresh yaanyo ku darso, macaanay ka dhigaysaa. Inaa oo shiidi, mashiin uu ku shiidi, naftaa ka baxaysa. Yaanyada ha shiidina, iyadoo sideeda ee taste-ka macaan uu ka dhigay. Yaanyada oo la shiidaya naftaaba ka baxaysa bee. Bismillah. Dabku dheereey si alaabtan saan ha iskugu shiilmaysaa. Waxyar daboolka dhakab ku sii horta, sas ku daa. Waxaa u baahan tahay hal xab maraq digaag ah. Ani maraq digaag waa jeclahay, haddaa rabin cusbo ku darso. Hal xab maraq digaaga u baahanahay. Maraq digaag qof kasta wuu kasaa. Maraq digaag hal xab baa u baahan tahay inaad ku darsatid cuntada. Ani maraq digaag waa jeclahay. Haddaa cuntada maraq digaag ku darin, inaa kariimaba umaleynaybo. Qofka dabeecad uu qabaa mugti. Waa kanaa, majeedaa, kala bilaash camal u shiilmayaa. So kas yar ku daa, ma daboolno. Waxaa u baahan tahay this waa xawaaji waaye. So haddaa Soomaali joogtay oo helaysi waa ka, haddaa helweys xawaaji buurbuur, xawaaji dhudhuub iyo wixii yaal Soomaali ku darso. Kan is fiican yahay haddaa helaysi. In yar inta qiyaastaada ah haddaa helaysi wuu fiican yahay. Gabdhaha qurbaha joogaan kan wuu yaalaa qurbaha, laakiin Soomaali I don't think so inuu yaalo. Marka ku darso. Waxaa kale u baahanahay waa in yar oo xawaaji kaari ah, in yar oo xawaaji kaari ah u baahanahay. So xawaaji kaari, xawaaji kaari iyo xawaaji oo dhuudhuub isku waaye kan. Haddaa rabtiin xawaajiyaadka u samaysto, waan soo duuba insha Allah. Ku darso isagana, macaan macaan fiican uu ka dhigaa. Ujeedin.
Meeshaan chef aa joogto, wax badanaa iga faa'iidaysan. Cunto haddaa baasto iyo bariis iyo maraq iyo ka daasho, maarag aniga igu soo wareega adi, anaa wax fiican ku baraayo. Soomaali baasti bariis iyo wax la gastamaano anaga dhan baasti bariisana lagu soo koriyey, laakiin caafimaadka uma fiicna baasti bariis. Sometime maxaa fiican inaad ka bedelato cuntada. Waxaa u baahan tahay barbarooni. Barbarooni waa u baahan tahay hal xab barbarooni. Barbaroonigan basbaas camal waa, kastoo kuleel waaye. Soo barbarooni hadduu Soomaali basbaas barbarooni kuleel camal yaalo ku darso. Haddaa haysanin basbaas ku darso, kana kastoo kuleel kuleel camal waaye. Markaasaan iskugu sameeyo, waxaan soo qaadanayaa saxan kale. Waxaa u baahan tahay coconut oil, coconut oil, coconut oil, coconut, yeah, coconut u baahan tahay. Coconut oil maaha, coconut u baahan tahay. Waxaa ku shubanaysaa coconutkaaga. Coconutkaa ku shubanaya. Hal iyo half ku darso coconut. Haddaad Soomaali joogto, coconut soo gado, shiido, biyihiisa ma aragte ka baxso. Haddaa gasaca aa awoodi karin inaad soo gado, because Soomaali wax kasta qaali waaye. Marka gasac gasac la dhaho waa qaali, but coconutka ee waxaa soo gadanaysaa qumbaha oo sidiisa ah, waa jabsanaysaa, bahalka lagu shiidaa wuu yaalaa, shid biyihiis kabiir ku darso, easy, wareer ma jiro. Ma ahan inaa laasiman heshid. Waa kana ujeedaa, wuu isku dhiimoyaa. Saa markuu iskugu dhiimo, waxaan haystaa kale, maxaa la dhahaa, isi digir. Haddaa digirta oo Soomaali waa soo gadanaya, dabka saare, waa karsanaya. Haddaa awoodin, haddaa soo gadi karin oo iska lazy tahay, so waa inaa gasac kan ku jiro kusoo gadati, ku shubati. Saasaa iskugu daray. Markaa saa isku mid, oh my God, dhiiqa dhiiqada kan oo canjeero kulaal lagu cuno subaxdii ah. Subaxdii ma aragta canjeero iyo kan haddaa subaxdii inaad soo kacday, waqti badanna ma kaaga baxaayo. Canjeerada subaxdii kulaal iyadoo ay dhax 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 ku siiso, saan ku daa 2 minutes camal, saan ku daa, lafaha isku dhex galo. Waxaan u baahanahay haddaa helay subag, subag butter iyo subag isku mid le waaye. Subag haddaa oo Soomaali subag uu buuxaaba, oo Soomaali subagiisa carafta, subag ku darso. Soomaali isu xasuusaninbo, markaas waxa xasuusta Soomaali. Subag ku darso, butter maxaa kartaa, subagaaba kuu fiicane, ma u baahnid butter butter iyo waxaas shuqul gaabeeda la lahaa. Waxaa u baahan tahay in yaroo caano ah, caanaha whipped creamka. So intaan isku daa. Khalaas, hagoo yar kar walaaji. Waa ujeedaa ma si isku dhex dhiimoy. Saasaa loo baahan yahay inuu noqdo macaanka. Faraha isgoosana subka aan baroobeeya. Wax kastaan ku dhahay waa isku dheeli tiran yihiin. In yaro oo maaragtay xawaajigaana ku darsana, waa mint waaye, bahalka waa caraf u yeelayo. Marka haddaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe ii saar, iyo like, share iyo share garey.
Ani wax badanaa iga faa'iideysaa, insha Allah, walaashayda ama walaalkaygaba. Iskaabulayaashtaa kan wuu u fiican yahay. Easy waa easy. Saa markuu kugu karo, alaabtaanaa ku dhex deynaysaa. Maxaa waaya, kabsar caleen iyo kii kuwinii sheegaya, barbarooni. Barbarooni haddaa heshii ku darso, basbaas ku darso. Basbaas haddaa jeceshay, heere basbaasta. Anaga Soomaali daana basbaas la-aan wax ma cunaynaa maana ujeedaa ma. Marka waxaan sameynaynaa hadda xoogoo yar 2 minute ku daynaynaa saan, khalaas. Waqti badan ma kaaga baxin, shida ma gelin, hilib iyo rafaadkiis. Xataa bariiska markaa karsatid waa ku cuni kartaa, easy. Maxaa ku wareeriyay? Subaxdii quraacda Soomaaliya haddaa joogti, quraacda subaxdii ma aragti ku sameyso intaa hilib iyo maanta dhan la cuni lahaa. Easy waay, wax dhib dhan maahan. Saa markaa u sameyno, waa ujeediin. Waxaan u baahan nahay saxan. Baaquligaan yaraa soo qaadanaynaa, hal baaquli aan soo baxsanaynaa. Baaquli markaa soo baxsano, kabsar caleyntii ah yes, waatana in yaroo kabsar caleena u baahnay. Woo karaybo, maneenada dhan waa ku dhaaftay abaay. Wax dab saarnaanay dhan loo baahna meeshaan oo nafta laga qaadayo. Suu carfooyadee, wallaahi markaa dhedhamisiin waxaa dhehaysin oo gabadhaana kanoogu soo baxday ya. Subscribe ii saara YouTube-keyga, like iyo share ii sameeya, insha Allah. Hadda waxaa samaysanaynaa, waa diyaarsanaynaa. Marka waan guranaynaa alaabteena oo isku dhuuqday. Waa ujeediin, iskugu dhuuqday, ujeediin. Waxaa dhahay itaabsiyaa dhahaa alaabtaa itaabsi. Soomaali hadday joogto, wallahi kan suu ku anfacaayo macaankiisa. Marka waa kanaa, waxaa sameynaa saxankaa ku guranaa. Waa ujeedaana kan hadal hadal wuu ka dhan yahaa ku dheh. Waana maxay kugu qaadatay 5 minute wax ka yar. Ilmaha u fiican yahay, odaygaaga haddaa naag nin qabti wuu ku fiican yahay, hooyadaada u kari. Ani wax qurxisaa lay dhahaa, wax oo nadiif meel kastaa rabaa. Mafahant? Wax yaroo kabsartaas u qaadanaysaa. Qofka niiduu ka dhargaa waxaa markaa ugu shubtay. Dhag kan daboolo gabana. Qofkii hilib muxuu ugu baahan yahay? Qofkii waxaan waxba ma ugu baahno, nothing. Hilib ma ugu baahno. This waxaa la dhahaa rooti abuuke, rooti abuuke, laakiin ma gaaray Soomaali rootigiise. Waa kana, iga ilaali, iga ilaali wasaqda. Waa ujeediino, alaabtii aan karinsaanu soo noqday. Soo niyeestaa ku dheh, soo dhadhamiya, inta soo dhadhamiya. Waa kana, maxay kugu qaadatay? Wax maxay kugu qaadatay oo 10 minutes xataa dhameynin? Macaan badan weliba haddaa canjeero u dubto kusii mac yahay.